Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu bilaabanaya wadahadallo siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo ismarwaaga siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay hareeyay xaaladda dalka. Kulamadan oo noqonaya wejigii ugu horreeyey ee wadahadal toos ah oo labada dhinac ay yeeshaan kadib xiisadihii siyaasadeed ee sii xoogeysanayey ayaa waxaa goobjoog ka ah wakiilo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasoo si dhow ula socda dadaalada lagu doonayo in xal waara loogu gaaro muranka siyaasadeed ee xilligan taagan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo ay si wadajir ah u soo saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhinacyadu waxay isku afgarteen in lasii ambaqaado wadahadallada siyaasadeed si loo abuuro jawi wadatashi isfaham ku dhisan. War-saxaafadeedyada ayaa waxa ay ku muujiyeen in qodobka ugu weyn ee miiska saaran uu yahay sidii xal siyaasadeed loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muranka la xiriira nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, jadwalka siyaasadeed ee soo socda iyo hanaanka lagu heli karo is-afgarad ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada isku haya masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinacyada ayaa sidoo kale si gaar ah waxay ugu mahadceliyeen dowladda Turkiga oo door muuqda ku lahayd fudeynta kulamadan iyo isku soo dhoweynta dhinacyada siyaasiyiinta ee isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka. Wadahadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dood adag ay ka taagan tahay nooca doorasho ee la qabanayo, sharciyada hay'adaha dowladda qaarkood iyo sida loo xalinayo kala aragtiduwanaanta u dhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka. Dadaallo xoog leh oo ay wadaan xubnaha beesha caalamka ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana la qorsheynayaa in dhinacyada la isugu keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana xal degdega laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya dhinacyada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.